Kusimaha barasaabka gobolka Togdheer, islamarkaana ah barasaab ku-xigeenka gobolkan, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, iyo sidoo kale Gaashaanle Cabdi Muuse, taliyaha qeybta booliiska ee gobolkan Togdheer, oo galabta gelinkii dambe u warramayay TV-ga qaranka Somaliland, ayaa waxa ay tilmaameen in xaaladda gobolkan ay nabdoon tahay, islamarkaana waxa ay bulshada reer Burco guud ahaanba ugu baaqeen inay si farxad leh u ciidaan munaasabadda ciidda, iyagoo aan ka tegaynin, bay idhaahdeen, foojignaantii dheeraadka ahida lagu yaqaanay bulshada reer Burco ee had iyo goor ku sugi jireen ammaanka, islamarkaana taageerada ku siin jireen ciidamada ammaanka ee gobolkan ka howlgala.
Marka hore waxaan salaamaynaa TV-ga qaranka iyo sida uu bulshada ugu shaqaynayo iyo dhammaan maamulkiisa. Marka xigana waxaan salaamayaa maamulka gobolka oo guddoomiye xigeenka saaxiibkay ka mid yahay iyo inta degmadaba iyo dhammaan dadweynaha reer Burco. Waxaanan ugu hambalyaynayaa ciidda inagu soo food leh, haddii aan la yidhaahdo, inay nabadii barwaaqo ku ciidaan. Dadweynaha reer Burco dhammaantood waxaanu ugu hambalyaynaynaa inay nabad iyo caano iyo barwaaqo ay ku ciidaan. Xagga nabadgelyadana markaanu ka hadallo, annagu ciidan ahaan nabadgelyada waanu u diyaargarownay. Waxaanu ugu diyaargarownay inaan dadweynaha iyaga la ciidno oon amnigana aan la sugno. Haddii aan la yidhaahdo, meel kastoo ku tukanayaan aan ciidamadii ciidamo u qaybinay. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inay barwaaqo iyo bashbash ay ku ciidaan iyo iyagoo faraxsan oo aanan ka welwalaynin wax dhibaato ah.
Waxaanu annagu ku jirnaa heegan buuxa. Dadweynahana waxaanu ku hambalyaynaynaa qaabka ay u adeeganayaan. Ilaa iminkana wax turunturyaa ma hayno. Booliiska gobolka iyo ka qarankubana ammaan bay naga mudan yihiin qaabka ay u sugeen amnigii, sida ay xaaladdu tahay iyo sida fiican ee odayaal iyo shacbi iyo ganacsataba heegan loogu yahay amniga guud ee qaranka. Waxaanu leenahay cid kastoo wax tabanaysaa, munaasabaddaa ciidda aawadeed ha ku samirto oo cagaha dhulka ha ku dhigto oo ha la iscafiyo. Annagu dee xukaan baanu nahay, mas-uuliyiin baanu nahay, kolley arrimo badan baanu gallaa oo u badan kuwa qaranka iyo kuwa gobolkaba. Waxaannu u diraynaa dadka cafis guud, waxaananu ka codsanaynaa inayna cafiyaan.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.